Iyadoo maalintii shalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu soo gaadhay wafdi ballaadhan oo horkacaya madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta madaxweynaha Somaliland iyo wafdigu uu hogaaminayay ay kormeer ballaadhan ku soo mareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, kaasi oo muddooyinkii dambeba uu socday dibudhis ballaadhan oo lagu sameynayo madaarkaasi muddo 21 sano kadib. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu halkaasi warbixino kooban uu kaga dhageystay guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka, wuxuuna guddoomiyuhu uga warbixiyey dhismaha madaarkan iyo weliba muddadii uu socday. Wuxuuna uu tilmaamay in dhismaha madaarkani wakhtigani uu marayo wakhti gebagaba, islamarkaasna waxa uu xukuumadda Somaliland iyo weliba beesha caalamkaba ka codsaday inay dhinacooda taageeraan dibudhiskani ballaadhan ee lagu sameynayo madaarkaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale isla maantaba kormeer indhaindhayn ah ku soo maray cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, halkaasi oo ay yaalaan dad bukaan jiifahi. Sidoo kale wafdigan uu horkacayo madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey dugsiyada sare Sheekh Bashiir iyo weliba dugsiga Sheekh Ibraahim. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan ballaadhan uu horkacayo ayaa waxay kormeer ku soo mareen waddada isku xidhaysa caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo weliba magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, iyadoo halkaasna uu madaxweynaha iyo wafdiga uu warbixin kooban ka siiyey dhismaha waddadaas iyo weliba halka ay marayso guddoomiyaha guddida horumarinta ee gobolka Togdheer, Mudane Maxamuud Aadan Dheri. Wuxuuna guddoomiyaha guddida horumarinta ee gobolka Togdheer uu tilmaamay in waddadani ay marayso marxalad aada u wanaagsan, islamarkaasna waxa uu tilmaamay inay guddi ahaan soo dhoweynayaan cid kasta oo jecel inay waddadaasi ay wax ugu tabarucdo.
Madaxweyne, inaad nus milyan noogu deeqday oo ay miisaaniyaddii hore ay raacday oo dabadeedna sida ay ku dhacday adna aad og tahay, annana aannu wada ognahay, afar iyo badh baa weli noo hadhay, taasoo weli sidii u taagan. Isla markaana madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa miisaaniyaddanna inaad noogu darto mid cusub. Afartii iyo badhkiina waannu kaa daba iman doonnaa haddii Alla yeedhay aad dee aannu kuu nimaadno.
Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigan ballaadhan uu horkacayo ee labadii maalmood ee u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa isla maantaba u ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga ee Royal, Burco.